Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta soo xirtay tababar loo qabtay qaar ka mid ah macalimiinta dhigta dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tababarkan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo loo qabtay in ka badan 100 macalin oo wax ka dhigta dugsiyada sare. Doctor Saciime Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ahayd macalimiintii tababarka bixinayay ayaa ka sheekaysay ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay macalimiinta dugsiyada sare iyo wixii ay ka faa'iideyn macalimiinta tababarka la siiyey.
Dakaatirada ka bixisay duruusta anuu magacooda ku hadlaayo, waxaa meeshaan runtii looga faa'iideeyay ardayda ama macalimiinta aan iraahdo. Arday meesha ma jooga, macalin baa jooga. Wax fara badan oo maanta hadday iskuulladoodii ku noqdaan aan filayo ugu yaraan inay wax ka bedeli doonto afar arrimood oo aada u waaweyn. Qaybta koowaad waxa waaye methodologyga ama method way of teachingka ardayda loo sameeyo in wax badan iska bedeli doonaan. Exam constructionska, qaabka imtixaanaadka loo dhiso, noocyadiisii kala duwanaa imtixaanka loo qaadi jiray, halka nooc inaan loo qaadin, noocyaha badan looga wada faa'iideeyo, si mid arday walba dhinaca uu ka yani uu ku fiican yahay uu halkaa guul uga keeno. Sidoo kale class management oo runtii iyadana aada loogu baahan yahay xilliga maanta la joogo ayaa iyadana ahayd fursad aada qaali u ah oo ay ka faa'iidaysteen macalimiinta. Waxaa kaloo iyadana aada looga faa'iidaystay arrintan aadkii aadka runtii beryahan loo hadalhayo ee loo yaqaano behavior problem iyo student developmentiga, oo aada moodo inay runtii waqtigii u munaasabka ahaa ugu soo doortay oo loo soo xuray.
Geesta kale, Axmed Barre Faarax oo ka mid ah macalimiintii loo soo xiray tababarkan ayaa dhinaciisa ka hadlay tababarka iyo waxa uu ku saabsanaa.
Waxaan shalay maanta qaadanaynay training ku saabsan sideen ardadayna iyo ubadka aan ku dhex jirno wax ugu qabanaa. Runtii waa 2 maalin, waa waqti yar, laakiin waxay u dhigmataa 2 maalinoo wixii maalin walba ama sanadaad walba aan qaban jirnay aad iyo aad inaan usii qabanno, usii laba jibaarno, iyo wax aan ku jirno aad iyo aad noola tilmaamo ayay noqotay. Waxaan rabnaa marka wixii halkaa nogula daraaseeyey inaan ubadka ula laabanno si practical ah, aan ardaydan waxbarayna aan ula laabanno. Maxaa yeelay wax kastoo laysu sheega waxaa laga qaataa faa'iidada. Faa'iida haddaadan ka qaadanin ee wixii si lagu sheegay kugu noqdaan aad uga faa'iidaysan weyso, waxay noqonaysaa inaad wixii lagu sheegay aadan ubadka aadan u qaban. Sidaa darteed marka dhammaan wixii nagula shubay ee wanaagga ahay inaan insha Allahu si practical ah oo aan ula laabano ardadayna, maadaama dadkii dalkan dhibaatada iyo mushkiladda ku jirta badbaadi lahay innaga aan hanay ayaa nagala doonaya insha Allahu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, oo ka mid ah mas-uuliyiinta joogay madasha ayaa ku ammaanay Jaamacadda Muqdisho dadaalka ay gelisay tababarka macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinayaa dadaalka Jaamacadda Muqdisho oo runtii fursaddan u saamaxday barayaasha Soomaaliyeed ee ku jiray majaalka waxbarista ubadka Soomaaliyeed in aqoontoodii iyo xirfadoodii ay sii horumariso, wax ku sii biiriso. Jaamacadda Muqdishona waa saaxiibka koowaad ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Waxaad ogtihiin waxbarashada tacliinta hadda shaqayso, ha noqoto tan sare oo maanta halkan amarti u nahay Jaamacadda Muqdisho, aasaaskeedii waad ogtihiin waa bilow bulshadu ay bilaabatay ahayd. Dugsiyada shaqeeya iyo xarumaha kalena waa sidaas oo kale.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, oo tababarkaas soo xiray ayaa sheegay in jaamacaddu ay ahmiyad weyn siinayso dhisidda bini'aadamka iyo kor u qaadista xirfadaha macalimiinta, isagoo sheegay in dhowaan ay jaamacaddu ku dhawaaqday barnaamijka waxbarasho ee habka online-ka ah.
Runtii waxaan idinku hambalyeynayaa macallimiintiina doortay educationka iyo inaad sectorka ka shaqaysaan doortay. Hambalya ayaan idin leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meel fiican oo sharaf leh ayaad doorateen. Ummadaha waxay ku kala hormareen waa education iyo tacliin iyo dadaalka la geliyo, maal iyo macnawiwa ayay ummaduhu ku kala hormareen. Runtii Jaamacadda Muqdisho 26 sano ka hor maalinkay timid aad ogtihiin, waxaa dhici karta qaar idinka idin kamid inaydaan dhalanina, waa suuragal. Maalinkay timid oo magaalada Muqdisho aan la idinka warramaynin 26 sano ka hor oo kala wada qaybsanayd, waxay ahayd waxa ugu horeeya madaxa ku soo dhacay wuxuu ahaa waxbarashada. Saddex kuliyadood baa la furay: kuliyadda Shareeca and Law iyo kuliyadda educationka iyo kuliyadda artska. Saddexduba macno gaara ayay lahaayeen, la iskama furinu, mid waliba macno gaara ayay lahayd.
Maanta oynu joogno waxaan furnay oon ku dhawaaqnay usbuucii hore barnaamij online oo dalkeenna ku cusub oo bachelor iyo post graduate ba leh. Barnaamijkaa markaan furaynay isagana waxaan awlawiye siinay sectaro sidii oo kale oon u arkaynay inay muhiim yihiin. Post graduate oo kale waxaan furnay qaybta diplomka oo education ah iyo qaybta diploma ah oo law ah. Labadaba ujeeddadaanu ka lahayn waxay ahayd educationna in badan oo idinka idin kamid a waxaa dhici karta inaad macallimiin tihiin, laakiin education aydan ka bixin. Waa suuragal, waa suuragal inaad ka baxdeen qaybo kale, laakiin duruuftu ay keentay inaad macallin noqotaan. Marka sidaa daraaddeed, si macallimiinta aan ka soo bixin educationka iyagoo guryahooda jooga oo fasalkoodii jooga oo iskoolkoodii jooga uga faa'iidaystaan, ayaan waxaa furnay diploma hal sano ah oo online ah oo xaafadaada iyo gurigaaga aad ku dhiganayso, shahaadadiina aad ku qaadanayso oo shaqadaadiina aadan ka habsaamaynin iyo barnaamijkaad waday aadan ka waxaynaynin.
Jaamacadda Muqdisho oo la furay sanadkii 1997-dii, xilli waddanka ay ka jirtay baahi weyn oo loo qabay waxbarashada sare, iyadoo in ka badan 26 sano ay ka shaqaynaysay bixinta waxbarasho tayaysan oo la jaanqaadaysa tacliinta sare ee dunida.